Gunaanad, badi dadka da'dayda ah waxay ku soo barbaareen baadiyaha, siday ugu badan yihiin si lama filaan ah ayay magaalka ku soo galeen. Miyiga qiimo weyn ayuu ugu fadhiyaa Soomaalida, maxaa yeelay waxaa ku xiran noloshooda. Ilaa waqtigan oo la marayo qarnigii 21aad, nolosha Soomaalida dakhli ahaan iyo shaqo ahaanba waxay ku xiran tahay dhaqaalaha baadiyaha. Magaalada waxaan soo galay anigoo 16 jir ah oo niman walaalahey ah iyo ilma adeeraday soo raacay, iyadoo aysan igu jirin inaan magaalo joogo ama shaqo ka bilaabo ayaan si lama filaan ah ciidamada la igu qoray. Taariikhdayda halkaas ayay ka bilaabatay, waxayna ku soo gabagabowday meel aad ogtihiin. Waan garwaaqsanahay inaan wada saxnayn noloshayda tallaabooyinkii kala duwanaa ee aan qaaday muddadii aan halganka ku jiray, balse dhaliilo badan oo la ii soo jeediyey wada sax ma ahan. Weliba waxaan odhan karaa inta badan sal iyo raad ma laha. Midda keliya ee aan qarsanahay in laiga saxan yahay waxay ahayd Soomaalidu aan wacyi ahaan diyaar u ahayn inaan la dagaalamay Siyaad Barre, taasna waxaan odhan karaa inay ahayd mid la igu kalifay. Waxa kale oo la igu dhaliilay oo weliba laga badbadshay in SSDF ay ku dhisnayd hab qabiil, taasoo aan odhan karo inay ku salaysnayd dacaayaduu Siyaad Barre ku faafiyey si uu uga hor keeno ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqadu wuxuu ahaa in dacaayadda uu SDF ka faafiyey asaga ay dib ugu soo noqotay oo dalkii dhammaa uu qabiil qabiil ka dhigay, ilaa heer uu gaaray in dowladdii uu madaxda ka ahaa isugu soo aruurto qabiil Mareexaan la yidhaah, isaguna uu kaaba qabiil noqdo. Arrintaas waxay gebi ahaanba meesha ka saartay sharciyaddii xukunkiisa. Sidaasoo kale waxaa la iga faafiyey been ah inaan Puntland ka dhigay faraskii aan ku gaari lahaa mansabka dalka ugu sarreeya. Waxaan dhaliil looga dhigay inaan maal iyo waqti badan u huray isku keenidda kooxaha kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in hoosta laga xariiqo in gobollada Puntland dhaqan u leeyihiin badbaadada qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan marag ka ahaa waqti badan ka hor inta aan Puntland madaxda ka noqon in madaxdii gobolladaasi ay taageero muuqato oo wax ku ool ah u fidin jireen gobollada Soomaaliyeed ee dagaalka kula jiray kuwii doonayay inay qarannimada suuliyaan. Tusaale waxaan u soo qaadan karaa doorkii Shariifka ee madaxdii gobollada Puntland ku bahoobay ay ka qaateen iska caabintii shacbiga gobollada Hiiraan iyo Jubbada Sare kula jireen Caydiid. Aniguna markii aan madax ka noqdo Puntland waxaan halkeedii ka sii waday dhaqan iyo siyaasad hore u jiray, waxaan aaminsanahay inaan ku guulaystay. Dhaliilo kale waxay ahayd inaan diiday ka qayb qaadashada shirkii Jabuuti ee 2000 oo Ismaaciil Cumar Geelle isugu keenay bulshada rayidka si dowladda Soomaaliyeed halkaasi ugu dhisaan, isla markaasina u ololeeyay sidii la isugu keeni lahaa kooxaha hubeysan oo talada dalka uga go'i lahayd. Haddii taasi cayb leedahay, waa run, waxaanse qabaa inay tahay maangaabnimo in la igu dhaliilo tallaabada kaliya ee suurto gelin kartay in la dhiso dowlad qaran oo loo dhan yahay. Dowladdii aan madaxda u ahaa waxay ku guulaysatay, iyadoo Itoobiya la kaashanaysa, inay dalka oo dhan gacanta ku dhigto, maamulna u samayso gobollada oo dhan, iyadoo u gogol xaaraysa sidii dalka looga dhaqangelin lahaa qodobada ku cad axdiga qaranka oo ay ka mid yihiin dhismaha maamul goboleedyo isku filan. Nasiib darro, waxaa durba soo baxay ififaalo muujinaysa in dowladda ku-meel gaarka howlaha ay waday ay gebi ahaanba lid ku yihiin siyaasadda dowladda Itoobiya ay ka leedahay Soomaaliya. Markii aan qiimeeyey xaaladahaas oo dhan waddanka ka jiray iyo eedaha la ii soo jeediyey, waxaan go'aansaday inaan banneeyo jagadii madaxweynenimo si ay shacbiga Soomaaliyeed iyo adduunyadaba ugu caddaato inaanan ahayn kursi doon. Kolkii aan jagada banneeyey, waxaa degdeg loo abaabulay shirkii Jabuuti ee saddexaad, waxaana lagu doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeyn, waxaan ummadda Soomaaliyeed kula talinayaa inay gartaan darxumada ay ku sugan yihiin muddada 21-ka sano gor. Ugu dambeyn, waxaan ummadda Soomaaliyeed kula talinayaa inay gartaan darxumada ay ku sugan yihiin muddada 21-ka sano kor u dhaafaysa, taasoo ay sabab u tahay qabyaaladda aan meel lagu gaarayn oo dib ugu celinaysa dalka xilligii gumaysiga Yurub ee 60kii laga xoroobay. Waxaa laga maarmaan ah in lagu shaqeeyo si wadajir, midnimo, qarannimo iyo xasilooni dalka ay ku jirto. Haddaan saas la yeelin, ha la ogaado in dib loogu noqonayo gumaysigii foosha xumaa oo dadkan maarada loo la'yahay, kii goosasho raba iyo kii bob wax ku doonaya waxay faa'iidayaan iyo wax ay garanayaan ma jiraan ee waxay horseedayaan jiritaan la'aan, in lagu hoobto bohol dheer iyo in gacan gumaysi dib loogu noqdo. Sideedaba waxaa wax lagu yahay qarannimada loo siman yahay ee aan qabiil gooni ah wax lagu ahayn. Rajada kaliya eenu leenahay maanta waa da'da soo koraysa oo beddesha siyaasiyiinta hadda joogta. Eebbe talada toosan ha ina wada tusiyo.